Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlay xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ay shalay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya. Mas'uuliyiintii kale ee kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo saraakiil kale. Kulankaasi ayaa lagu lafagurayey qaabka ay u wada howlgeli karaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug, isla markaasna iskaga kaashan lahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay weerar horleh ku qaadeen fariisin weyn oo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen aagga deegaanka Qayacad ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha duqeymaha geysta ee ciidamada Maraykanka oo gantaal ku dhiftay fariisintaasi Al-Shabaab. Wararka howlgalkaasi laga helay ayaa tilmaamaya in ugu yaraan ilaa 50meeyo qof Al-Shabaab looga dilay weerarkaas, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isla wararkaasi laga helay howlgalka ayaa sheegaya in dadka duqeymahaasi uga dhintay Al-Shabaab ay ku jiraan saddex nin oo ajnabi ahaa, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen xeeldheerayaal dhanka qaraxyada iyo dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkan uu socon doono ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada Galmudug. Ururka Al-Shabaab ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay ku xoogganayeen gobollada dhexe ee dalka, iyagoo oo haysta degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, taasoo kaliftay in maamulka Galmudug oo labadaasi gobol ka taliya uu si buuxda uga howlgeli waayo deegaanada oo dhan. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.